Midda koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Alla subxaana watacaala, Ilaaha maanta iskale. Midda labaad waxaan mahad celin siinayaa telefishinka qaranka. Waa mahadsantihiin sida qurux badan aad mar walba ugu taagantihiin sports dalka. Waana mahadsantahay saaxiibkeyga Rashka, sida qurux badan aad barnaamijka aad oo aad udabihinaysid. Teeda kalena, sida hadda arkaysa, diyaar garow fiican aan iskugu diyaarinay tartanka degmooyinka sanadkan, anagoo sanadkan rajadeena ay tahay inaan tartanka ku guuleysano. Haddana degmada waxay taagan tahay wareega finaalaha tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Galabtana waxaan la ciyaareynaa deegaanka Gubadley.
Waa gartay. Bal Yaaqshiid sanadkan bandhigooda aad ayuu u sareeyaa. Waa degmo weli aan laga badin, shabaqeeda aan la gaarin oo nadiif u yahay, unbeaten ah. Bal waxaa wajahaysaan Gubadley oo iyana laga yaaban yahay. Kulanka maanta Yaaqshiid sidee ugu diyaar garowday?
Wallaahi, sida kulamada kale aan isugu soo diyaarin ayaan kulankan oo macnaha aan iskugu soo diyaarinay kulamada kale aan soo ciyaarna, kulankan wax ma noogu dibna. Annaga iyo maamulkeena iyo ciyaartooydoodaba diyaara unahay iyo taageeraha degmada Yaaqshiid meel walba iyo joogaan dal iyo dibad inaan geemka galabta haddii Ilaahay raali ka noqdo aan diyaar unahay oo aan rajeynayno inaan galabtan Ilaahay guul oona siiyo.
Waa gartay. Macalin Cabdiraxmaan, ma waxaa jira isbedelo Yaaqshiid dabcan ku dhacay? Ciyaartoy miyaa jira kulanka maanta dhaawacyo, xanuuno ama ganax kaga maqan kulankii ugu dambeysay oo Hodan aa kaga soo badiseen gooli waxba?
Wallaahi alxamdulilah, horta mahad celinteedaas waxaa iskale Alle subxaana watacaala. Dhammaanteen waa caafimaad qabnaa, caafimaad taam ah. Geemkii Hodan ciyaariyaan oo xanuun ama dhaawac naga gaaro ma jiro. Anagoo caafimaad qabnaa garoonka ka baxnay, Ilaahayna guul wana siiyey. Maantana sidoo kale waa caafimaad qabnaa. Waxaan Alle subxaana watacaala ka rajeynaa anagoo guuleysanay oo caafimaad qabnay inuu Ilaahay garoonka naga soo saaro.
Waa gartay. Maamulka degmada ee ballanqaad lagu sheegay ciyaartoyda haddii galabta final ay gaaraan oo Gubadley aad garaacdaan, wax ballanqaad ah oo maamulka degmada loo ballanqaaday oo ciyaartoyda loo ballanqaaday ma jiraan?
Ballanqaadyo aad aad u fara badanaa jira oo ciyaartooyda loo ballanqaaday, oo maamulkeenana waa kuwa mar walbana garab taagan, ugu horeeya gudoomiyihii Suleymaan iyo guddoomiyaheena arrimaha bulshada Cabdullahi Shiilo iyo guddoomiyaheena hadda oo kusumaha Suudo. Waa dad mar walba garabkeena taagan. Marka dhiirigelin fara badanaa jirto degmada Yaaqshiid bay galabta guul gaartay oo guushaas aa keenna final aan gaarno waa wax weyn. Marka waa ballanqaadyada aad aad u fara badan yihiin.
Waa gartay. Macalimu, bal iiga waran rajada aad qabtaan Yaaqshiid heerkan. Sanadkii hore dabcan bandhigoodu aad buu u sareeyey, adigaa hogaaminayey, waxaa kala taqaanaa ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Bal rajada aad qabtaan inaad gaartaan final, rajadiina ka waran?
Wallaahi sanadkii hore halkaan aa imaanay degmada Yaaqshiid. Sanadkii hore way timid halkaan, nasiib uma yeelan inaan halkaan ka gudubno oo final aan gaarno. Degmada Warta Nabadda aan guuldaro kala kulannay. Insha Allah haddana mar kale Ilaahay haddana noo suurtageliyey, alxamdulilah, Ilaha mahadcelintaas siina haddana mar kale i keeno wareega finaalaha tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waanu ku faraxsanahay. Haddana waxaan taaganahay waxaa waxuu Alle isiiya aan ku qanacsanahay. Galabta haddaan guuleysto waa ku qanca Allah isiiye, haddaan guul dareysano waa wuxuu Alle isiiye. Wax walbo Alle subxaana watacaala oo isiiyo raali aan ku ahay, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay. Galabtan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan dhammaanteena jecelnahay reer Yaaqshiid, dal iyo dibad, taageerayaha, maamulka, dhammaanteena dad iskuwada xirananahay. Sanadkan rajadeena iyo hamigeena waxay tahay inaan final gaarno, ma aanay rajadeena waxay tahay inaan koobka guuleysano.
Waa gartay. Macalimiintii ka horeeyey aan wareysanay waxay sameeyeen ballanqaadyo cajiib ah. Qaarkoodaa ballanqaaday haddii final ay gaaraan ama koobka ay qaadaan inay qayb ka mida magaalada ay soo xaaqi doonaan. Qaarkoodaa ballanqaaday in dabcan ay madax iska xiiri doonaan. Haddii final aad gaarto oo aad ka badiso Gubadley, Cabdiraxmaan ahaan maxaa lagaa qorayaa?
Wallaahi degmada Yaaqshiid ani ahaan, haddii degmada Yaaqshiid aan keeno finalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waa arki doontaan waxaan sameynayo iyo wixii micnaha adigana waa indhaha ku arki doontaan insha Allah, laakiin hadda masii hordhacaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariintaada taageerayaasha ee kubadda cagta jecel reer Yaaqshiid oo ciyaartan u diyaargaroobaya oo soo qaatay calamadii iyo durbaanadii iyagoo dhiirigelinaya ciyaartoyda, taageerayaasha Yaaqshiid ee garoonka imaan doona, maxaa fariin u diraysa, maclimow?
Taageerayaalka degmada Yaaqshiid dal iyo dibad, waa mahadsantihiin aan leeyahay sida qurux badan aad maanta noo dhiirigelinaysaan, sida qurux badan aad maanta noo taageereysaan. Waana sida maanta maalin kale way ka duwan tahay. Waxaan leeyahay si kasta iyo Walba tahay degmada Yaaqshiid waa degmada Yaaqshiid, degmadiina waaye, anagana ciyaartooydiina iyo macalimiintiina nahay. Insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo, kalsooni nagu qabo, waxaan leeyahay garoonka soo buuxdhaafiyo galabta haddii Ilaah raali ka noqdo.